Maanta dunida oo idil waxaa laga xusayaa maalinta duumada caalamka ee 25-ka Abriil oo sanad walba xilligan oo kale la xuso. Waxaana inta badan munaasabadaha lagu xusayo maalintan lagu soo bandhigaa dhibaatada duumada ay ku hayso dadyo badan oo caalamka ku nool. Munaasabada lagu xuseeyey maalintan oo ay soo abaabushay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen ururada dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intii ay socotay munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay dhibaatada duumada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo goobta lagu soo bandhigay natiijo qeexaysa farqiga u dhexeeya sanadihii hore iyo sanadkan. Waxaana la sheegay in hoos u dhac uu ku yimid dadka uu soo ridinayo xanuunka duumada guud ahaan dalka. Goobta waxaa ka hadlay oo hadallo kooban oo ku saabsan dhibaatada duumada ka jeediyey Dr. Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah madaxa mashruuca duumada, Dr. Cabdinuur Socdaal oo ka socday ururada dhakhaatiirta iyo agaasimaha Machadka Qaranka Dr. Cabdifataax, kuwaas oo dhammaantooda muujiyey sida dhibaato ay ugu hayso duumada shacabka Soomaaliyeed.
Qofka markuu qandho hayso, horaan malaria message wuxuu ahay inuu tago xarunta uuna isa soo baara. Haddana waxay noqotay bilcagsi, hadday qandho ku haysa gurigaada joog. Marka arrimahaasna waa in waxaa loo baahan yahay juhdi gaar la geliyo si howshii oo malaariyada lasoo waday inay ciribtirka ay dib u dhac u noqonin. Waana ku hanweynahay inay arrintaas ay howlgeli doonto insha Allah.
Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa aan guulo waaweyn soo hoyino intii laga gaarayo sanadkaas, oo ay ka mid tahay bal in laga soo xaqiijiyo talaalka shalay iyo daraad la iclaaminayay ee efficacygiisu aadka u fiicnaa ee looga hortagayay duumada, laguna tijaabiyo wadamo badan Afrikaan oo ay kow ka tahay wadanka dariska nahay, Kenya. Marka maanta waxaan halkan u joognaa waxaa weeyaan in aan mataqaana isxasuusino in ololaha ciribtirka cudurka duumada aan ka qayb qaadano, la dagaalankiisana aan frontiga ka hor ka ahaano, annagoo weliba og in xaalad adag COVID-19 aan ku jirno.
Qof kasta oo Soomaali ah, ha ahaado qofka guriga jooga oon shaqada qabanin, ha ahaado qofka health workerka, qof kasta waxaa saaran mas'uuliyad ah sidii loo ciribtiri lahay kaneecada. Waxaa jiro xarumo oo misuse inuu dhaco mararka qaarkood oo false positive uu badan yahay. Ayadoo taas laga duulayo, wasaaraddu waxay qaybisay RDT ama rapid test ama agab loogu talagalay oo lagu ogaanayo qofka inuu positive, true positive yahay, inuu negative, false positive yahay. Marka waa uga mahad celinaa wasaaradda iyo dadaaladeeda. Qof kastana waxaa saaran mas'uuliyad ah in uu ka qayb qaato sida loo yareyn lahay ama loo ciribtiri lahay kaneecada.
Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar ayaa ku baaqday sidoo kale in loo istaago la dagaalanka duumada.
Waa maalinta adduunka ee laga xuso duumada. Sanad walba maalintaas markay ku aadantahay ayaa adduunka laga xusaa. Tan iyo bilowgii safmarka COVID-19, wasaaradda caafimaadka waxay si aad iyo aad ugu walaacsan tahay saameynta uu cudurku ku yeelan karo adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka, oo ay ka mid tahay xakameynta iyo daaweynta duumada. Halista ugu weyn ee ka imaan karta ayaa ah inuu hakad ku yimaado agabka lagula tacaali lahaa ka hortagga iyo daaweynta duumada, sidaasna ay ku laba jibbaaranto tirada dadka u dhinta cudurka duumada. Wasaaradda caafimaadka waxay ku boorinaysaa shaqaalaha caafimaadka dalka inay joogteeyaan sarena u qaadaan tayada adeegyada caafimaadka aasaasiga ah oo ay duumada ka mid tahay, iyo in la dardar geliyo ololaha xakameynta duumada iyadoo la qaybinayo marakaneecooyin iyo daawada duumada. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an xakameynta cudurka duumada, maxaa yeelay adduunka labadii daqiiqaba hal canug ayaa u dhinta cudurka duumada. Sidaas daraaddeed waxaa mar walba aan u taagannahay inaan ka hortagno dhimashada carruurta iyo hooyada ay u dhimanayaan cudurkan duumada. Dhammaan howlihii xakameynta duumada waa ay sii socon doonaan insha Allah.
Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.